Roobabkii guga oo in dhowaana la filayey ayaa si rasmiya uga curtay guud ahaan gobolka cagaaran ee Gabiiley. Roobabkaas oo ay si weyn ugu diirsadeen, islamarkaasina ay kaga qabowsadeen milicii kululaa ee maalimihii ugu dambeeyey ku absaday guud ahaan gobolka cagaaran ee Gabiiley iyo dalka intiisa kale. Roobabkani oo tuskoodu taagnaa maalimihii ugu dambeeyey ayaa nabay habaaskii iyo boodhkii jiilaalka, halkaasi oo ay shacabweynaha ku dhaqan gobolka cagaaran ee Gabiiley ay si weyn ugu riyaaqeen, islamarkaasina ay Rabbiga Raxmaanka uga mahadnaqeen raxmadiisa oo uu shubay. Xildhibaan Cabdilaahi Balaag iyo qaar ka mida shacabweynaha gobolka cagaaran ee Gabiiley ayaa iyagu ka hadlay raxbadan Rabbiga Raxmaankii ka shubay guud ahaanba gobolka Gabiley.
Gobolkii Gabiley oo ku xirtay maanta roob magaalada Tog Wajaale gaar ahaan. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Ilaah raxmaddaana siiyey ayaan ku mahadnaqanaa haddaan nahay ummadda reer Tog Wajaale. Dadweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan u ogeysiinay ama gobolka, gaar ahaan gobolka Gabiley, inay fashaan oo ka faa'iidaystaan raxmadda Ilaahayna siiyey.
Waxaa ka cuntay nimca Allah maanta noo curatay, waa kaadaaya quruxda badan Ilaahana siiyey oo ku mahadnaqaynaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, shukri.
Si kastaba ha ahaatee, gobolka Gabiley oo isagu caan ku ah dhinaca wax soo saarka iyo beeraha ayaa waxaa dadka beeraleyda ee ku dhaqan gobolka Gabiley u bilaabmay raxmadii roobka Eebe, walow goga uu yahay kay inta badan ka faa'iidaystaan beeraleyda ku dhaqan gobolka Gabiley. Waayaanla Xaji, magaala madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley.